Waxaa maanta faracyada kala duwan ee iskuulka Hayaan ka qalin jebiyey dufcaddii 11aad ee iskuulka Hayaan ka aflaxda sanad dugsiyeedka 2021-2022. Munaasabad si heer sare ah ay usoo agaasimeen maamulka iskuulka oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka, waalidiinta ardayda, bahda jaamacadaha iyo midowda iskuullada gobolka Banaadir ayaa lagu sagootiyey ardayda sanadkan ka qalin bedelanaysa iskuulka Hayaan, kuwaas oo ku biiri doona jaamacadaha waxbarashada. Macalin Cali Maxamuud Maxamed Cali Dhuux oo ku hadlayey magaca macalimiinta ardayda wax soo bartay ayaa ardayda kula dardaarmay inay dhaqan wanaagsan iyo aqoon la tagaan dadka ay ku biiri doonaan.
Waxaan halkan ka jeedinayaa anoo ku hadlaya afka macallimiinta hambalyadii sagootinta ahaa ee halkan aan rabo inaan uga hambalyeeyo ardayda markaasi waxa weeyaan ka qalin bedelatay iskuullada Hayaan qaybahooda kala duwan. Hambalyaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dardaaran. Waxaad tihiin fariinsidayaal ama messengers ka yimid xarumaha Hayaan. Meel baad tegi doontaan, bulshaa dhex geli doontaan. Bulshadaas evaluation bay idinku samayn doonaan oo waa idin qiimayn doonaan. Horena waa laydin qiimeeyey. Waxaan rajaynayaa marka inaad noqotaan dad ka dhex muuqda bulshada.
Qaar ka mid a waalidiinta dhashay ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka maanta ayaa maamulka iskuulka uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ardayda wax u soo bareen.
Waa dhammaan waa u hambalyaynayaa ardayda inta kaalmaha hore ku soo baxday, inta dabcan meeshan aan lagu soo dhejin, waalidiinta sharafta badan oo intaas soo dadaashay, iyo iskuulkan oo ah iskuul maanta dadku waxa micnaha aad tahay waxaa kaa sheego dadka, adigu inaad sheegto waxaaba micnaha ma dhalinayso. Marka waxaan wada qiraynaa iskuulkan inuu yahay iskuulka iskuullada ugu horeeyo, ugu maamuuska fiican, ugu waxbarashada badan, ugu qadarinta badan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo 250-ka arday ee la sheegay inay sanadkan ka qalin jabiyeen iskuulka. Runtii waxaan qirayaa inaad dadaal badan bixiseen oo maanta Ilaahay iyo dadaalkiinuba idiin qadaray inaad halkan imaataan. Waxaan si gooni ugu hambalyeynayaa 16-ka arday ee boorkan gadaale ku dheggan ee dadaalkoodii iyo nasiibkoodu uu saaciday in halkan lagu soo dhejiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka midowda iskuullada gobolka Banaadir ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey qalin bedelashadooda.
Waxaan jeclahay inaan halkan hambalyo si guud anigoo ku hadlaya magaca midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo magacayga inaan halkan uga jeediyo dhammaan reer Hayaan oo ay ugu horeeyaan ardayda fasalka 12aad ee form 4 oo runtii ka soo gudbay marxaladihii ugu adkaay waxbarashada, oo ah in fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad ardayga uu soo adkaysto, halkaana maanta uu yimaado. Howl aad u fudud maahan.
Maamulaha qaybaha kala duwan ee dugsiyada Hayaan, Cabdinuur Cilmi Aadan, ayaa sheegay tirada ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa iskuulka.
Hayaan iskuulladeeda dadka ay soo saaraan jaamacadihiya ka markhaati kacay, waalidiintiya ka markhaati kacay. Annaguna waxaan rabnaa halkaas inaan ka sii xoojinno. Sanadkan 250 arday in ka badan ayaa form 4-ka ka baxeen. Ilaahay mahaddiis, dhammaantood imtixaankii way ku wada gudbeen, weliba darajo wanaagsan ayay ku wada gudbeen. Sidaasoo kale sideedaadka kuwii ka baxay ayaguna way wada gudbeen oo darajo fiican ayay ku gudbeen.
Ardayda ka qalin jebisay iskuulka kuwooda galay kaalimaha hore ayaa maamulka iskuulka halkaasi ku guddoonsiiyey hadiyado kala duwan oo lagu dhiirigelinayo. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.